Dadka aad taqaano yaa kugula cajiibsan oo aad mar walba jeclaan lahayd inaad ku dayato? Ma kula tahay micnaha aad ugu dayanaysa inay tahay siduu Alla u abuuray ama talent ama gift ama wuxuu Alla siiyey subxaana wa tacaala, mise dabcigiiyo dabeecadda qofka ibni aadanka ah? Haddaba qofka aad ku dayanayso uma malaynayo inay tahay sida uu Alla u abuuray wanaageeda ama Alla subxaana wa tacaala talentiga uu siiyey ee adiga kaaga duwan yahay, laakiin inta ugu badan waa dabciga waay. Haddaba dabcigu muxuu yahay? Waa waxaad adigu baran karto ood wax ka bedeli karto, sida aad timahaaga u jaran karto ama u gaabin karto, sida aad u cayili karto ama isku caatayn karto. In badanoo inkain ka mid ah dabcigaaga wax ka bedeli kartaa. Barosaa dabcigaaga wax uga bedeli lahayd oo aad u noqon lahayd wax tare si aadan u noqon wax matare. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Maanta cashirkeena lixaad waxaan ku bilaabanaynaa su'aal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: qof aad garanayso oo aad admire garaynayso ood ammaantay oo aad leedahay qofkaanu qof fiican waaye, ma jira? Haddaba waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, qofkaas saddex midkeed ku ammaantay? Sida Alla u sameeyey miyaad ku ammaantay? Talentiga Alla siiyey subxaana wa tacaala miyaad ku ammaantay? Mise dabci iyo dabeecad iyo dalla dhaqan wanaagsan ayuu kuugu ammaanaya? Waxaan rajaynayaa inuusan qofkaas kuugu ammaanayn quruxda ama wanaagga Alla subxaana wa tacaala qofkaas uu u abuuray ama sida uu abuuray, talentiga uu leeyahay wuxuu doontaba ahaadee, oo laga yaabo inuu dadka kale uga fiican yahay, laakiin dabciga inay tahay waxa aad ku ammaantay, oo ah dabcigu midka uu qofku doortay, labada kalese uu Alla bixiyey subxaana wa tacaala. Haddaba dabciga iyo dabeecaddu qofka bilow aadanka ahi waxay ka qaalisan tahay waxyaabo aad u fara badan oo aqoontiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Maxaa yeelay qofku dabcigiisa iyo dabeecaddiisa waa waxa uu dadka kula dhaqmo, kuna guulaysto, kuna fail garoobo. Wiil yar oo uu ku dhacay cudurka kansarka la yidhahdaan, maalin dhaweyta waxaan ka fiirsanaya video oo la weydiinaya su'aalo oo la yidhi: "Waxaa kalifay ama maxaa dareensan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dareensanahay nimco Alla subxaana wa tacaala ama choice Alla i doortay. Maxaa yeelay caafimaadka dhallinyarada ila midka ay haystaan waxaa Alla subxaana wa tacaala iiga qaado aniga cudurkan iigu riday kacayl iyo maxabo ama wanaag Alla subxaana wa tacaala." Haddaba dabcigaagu ama dabeecadda aad leedahay ama waxa attitude-ka la yidhaahdo waxay kalifaysaa inaad nolosha meel ka tagto iyo inaadan meel ka tagin. Isweydii, dabcigaaga iyo dabeecaddaadu muxuu micno u samaynayaa nolosha qaybo badan oo ka mid a? Ma ogaan kartaa te attitude-kaaga meesha uu ka imaado? Waa temperaturekaaga ama kuleyl ama qabowgaaga ee gudaha ka jira ee dadku ay ka arkayaan dibadda. Qofna ma oga waxa gudahaaga ku jira, laakiin dadku waxay arki karaan dabcigaaga ama dabeecadda ama dhaqanka dibadda aad ku dhaqanto oo loo yaqaano dabeecad ama attitude-ka aad dadka kula dhaqmayso. So haddii aad rabto dabeecad fiican inaad yeelato, nolosha aad guul ka gaarto, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho waxa la yidhahdo "whatever it takes", oo micnaheeda ay tahay inaad ka adkaato gudahaaga waxaad ka dareemayso oo aad dhahdo: "Dabciya dabeecad wanaagsan baan la imaanayaa si aan u gaaro danta aan leeyahay." Dhowrkan qodob waxay kaa caawinaysaa inaad dabcigaasi dabeecaddaasi ay kuu sahlanaato. Midka ugu horreysa la yidhahdo disown your maaragtay shortcomingskaaga iyo weaknesska aad leedahay iyo dabeecadaadu dhibaatada ay leedahay inaad disown garayso oo aad iska disconnect garayso, iska saarto inaysan kula harin. Qof kastoo ibni aadana qabowga iyo kuleelka waa dareemaa, xanuunka iyo dhibkana wuu kula qaybsadaa ama wuu arkaa, laakiin qaarna waa u adkaystaan oo dabciga iyo dabeecadoodu ma bedelmato, qaarna waa bedelmataa. Ninkii la oran jiray John F Kennedy oo ka hadlaya dabeecadda iyo attitude-ka waddankiisa wuxuu yidhi: "Haddii aad maaragtay rabto inaad guul gaarto, waa inaad ogsoonaato inaadan isweydiinin waxa aad dalkaagu uu kuu qaban karo, laakiin waa inaad isweydiisaa maxaa dalkaaga iyo dadkaaga u qaban kartaa, xataa hadday xanuun ama ay kugu tahay. Waa inaad ogsoon tahay inaadan samaynin in excuse xaaladahaaga. Ereygaan markaan dhahaya ama saan markaan u fakiraya ama saas markay ahayd waxaan ahaa saas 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 uma baahnid. You never make an excuse. Nolosha kama samaynaysid. Waxa ugu badanood controlaysana dabcigaagu inuu ahaado waay. Waa in dabka gudahaaga ka shidan ama qabowga gudahaaga ka shidan Aad adkaysan karto oo aad u dulqaadan karto inaad bannaanka ka muujiso inaad tahay qof mas-uula oo noqon kara nolosha guusheeda. In aad qabsato dibiga labadiisa geesood si aad ugu guulaysato nolosha. Haddaba, haddii aad ku dhegta geesaha dibiga, waxaa suurtagal noqonaysa inaad u baahan tahay adkaysiga iyo dadnimada aad nolosha rabto inaad ka gaarto. Si aad ugu dhegto taasi, waa inaad isweydiisaa afartan su-aalood oo sahlaysa inaad tahay qof adkaysi, dabci adag iyo dabeecad wanaagsan leh oo ay ka imaanayso gudaha. Number one question waa inaad isweydiisa waay: maxaa nolosha uga baahna? Maxaa nolosha uga baahna? What do I really wanted? Noloshaan maxaan really uga baahna? Number two waa inaad isweydiisa waaye: waxaasaan u baahnahay meeqay cost garayaan, dhaqaale ahaan, time ahaan, energy ahaan? Maxay tahay price tagga ku dhegan ee arrintaasi ay cost garaynayso? Number three, ma rabaa inaan bixiyo price taggaas ama ma rabaa inaan waxaas gato aniga oo aanan ku mashquulin in discount iyo la isiiyo, oo aaminsan inay u qalanto nolosheedu? Markii aad saddexdaas isweydiiso, su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye: goormo ayaa diyaar u tahay priceka inaad bixiso? Goormo ayaa diyaar u tahay inaad u diyaargarowdo inaad pricekaas bixiso? The best answer oo ugu fiican, it's right now. Waqtiga hadda aad haysato is the best time oo ugu fiican. Number three, enter with no whining song. Waxaad gelaysaa markaas ayadaa inaadan whine garaynin ooda calaacalin, oo aad ku adkaysato ama aad u diyaargarowdo nolosha go-aanka aad gaartay. Haddii aad rabto inaad buur korto, waa inaad ogsoon tahay inay dhibaato la imaanayso. Haddaad rabto inaad biyo ka gudubto, waa inaad ogsoon tahay inay dhibaato la imaanayso. Haddaad og tahay inaad rabto inaad guulaysato, waa inaad og tahay inay dhibaato la imaanayso. Waa inaadan marnaba ka mid noqonin dadka calaacala oo calaacal noloshooda ku dhammaysta oo ataaw iyo mar walba ku haya. Waa inaad adkaysigeeda leedahay oo aad meel dhigataa. Number afar, put a new pair of shoes. Waa inaad xirataa kaba cusub ama aad xirataa wax cusubaad ugu talagashay in ay mar waliba ay ku xasuusiso waxa aad cayrsanayso ama goalka aad rabto inaad gaarto. Noloshu waxa ay ku shaqaysaa perspective ama aragti. Perspectivekuna waa saddex nooc waaye. Nooca koobaad waxa waaye cidda aad la shaqaynayso ama dadka aad la shaqaynayso aragtida ay leeyihiin. Nooca labaad waxa weeye aragtida aad adigu leedahay. Nooca saddexaadna aragtida wii baa la dhahaa, ama aragtida saddexaad ee marka labadaba laysku daraa. Waa inaad perspectiveka ama shoeska aad xiranaysa uu yahay ama glasseska indhahaaga aad ku xiranaysa uu yahay mid aad ku arki karto dadka iyo adiga, kuna midayn karto. Midda saddexaad saad ula timaada. Number shan, waa inaad nurture garaysaa ama aad abuurtaa ama aad kicisaa dulqaadka ama passionka ama xamaasadda aad rabto nolosha inaad meel uga tagto. Dabcigaagu waa inuu ku siin karaa ama attitudekaaga ku siin karaa in aad kiciso xamaasadaada ama passionkaaga si aad u gaarto nolosha meesha aad rabto inaad ka gaarto. Adviceka ugu fiican ee qof bilo aadan uu heli karo waa inuu qofku helo passionkiisa ama xamaasadiisa, ayadana uu ku shaqo tago ama uu shaqo ka raadsado. Number lix, exceed expectations. In aad ka gudbi karto expectationku, especially midka ay dadku kaa qabaan. Remember, inta badan dadku ma oga Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda iyo abilityga iyo dadnimada iyo damiirka iyo shaksinimada adigu aad leedahay. Ha ogolaanin qofna inuu limit u sameeyo expectationkaaga. Waa inaad ku noolaataa expectationka adigu aad aaminsan tahay ama abilityga gudahaaga aad ka aaminsan tahay ee aad ku tegi karto ama ku go'aansan karto nolosha inaad meel uga tagto. Number toddoba, never been satisfied. Nolosha ogow, always waa improvement iyo inaad hore u socoto. You always inaad improve garayso nolosha ood hore u socoto, ood hore u socoto, hore u socoto, waa waxa ugu muhiimsan ee aad meel ku tegi karto. Maxaa la yidhahdaa? Practice makes what? In badan oo dadka ka mid a waxay dhahaan practiceku wuxuu soo saaraa perfections, inaad perfect tahay buu soo saaraa. Wax la yidhaahdaa ma jiraan saas. Waxa weeye practice makes an improvement. You always waa inaad maaragtay aad ogsoon tahay inaad improve garayn karto, improve garayn karto, improve garayn karto, si aad u tagto meesha aad nolosha ka rabto iyo meesha aad ka istaagto. Haddaba, action stepska aad u baahan tahay hawshaas dabcigaaga iyo dabeecadaada inaad ku gaarto, number one waa inaad martaa imtixaan. Noloshu waa imtixaan waaye. Dabcigaaga iyo dabeecadaadana iyo attitudekaagana waa la imtixaamaya. Never wait perfect moment. Waa inaadan suginin waqti moment perfect ah oo aad isleedahay waqtigaana ugu fiican. Waa inaad act garaysaa ama aad step qaataa waqtiga aad ku jirto. Ma taqaanaa shaqada ugu xunan marnaba qabsoonaynin? Waa midda lagu sugo ama la sugoon weligeed la bilaabin. Marka aad wax bilowdo, waxaa suurtagal kuu noqonaya.
Inaad meel tagto, laakiin haddaadan waxba bilaabin, waxba ma tegaysa. Sometimes the window of opportunity, it's open in yar bay furantaha. Daqiiqada yaryar baa laga yaabaa inay windowga opportunity kusoo martaa ama ku hortaagan ay furan tahay. Challenge, waxaad challenge garaysaa assumptionska ama malaha. Challenge garee meesha malaha xun aad ka haysan lahayd. Always waxaad ka haysataa assumptionkaagu, ama business ha ahaado ama noocuu doona ahaada, si aad challenge garayn lahayd malahaas ayada. Always ask a questionkan, isweydii su-aashaan, isweydii: waxa aan samaynayo oo aan hadda samaynayo see ku wanaajin karaa? Yaa yaqaano oo iga caawin kara inaan wanaajiyo? Wixii aan qabtay maxaan ka bedeli karaa si aan u sii wanaajiyo oo aan uga dhigo wax fiican? Intaasu waa imtixaanka waay. Number two, markaad imtixaanka ku jirto waa inaad u diyaargarowda inaad fail garaysamayso oo aad nolosha fail garayso. Failingka ama nolosha inaad khasaarto ama aad jabto waxun ma aha. Waxaa la yidhaahdaa, "Failure is an essential step of success." Guushu waxa ay ka dambaysaa inaad fail garayso. If you allow fear of failure to control our attitude and our action, we will never become a potential leaders. Haddii failureku uuna challenge gareeyo inaanaan dhaqaaqinin, suurtagal nooma noqonayso inaan meel tagno ama aan meesha nolosha ka tagno. Guusha aad maqlayso waa success. Haddaad maqasho ama aad guul maqasho, waa adigoo willing gareeyey ama u diyaargaroobay ama ku go'aansaday inaad fail garayso, aan marna failure ka baqinin. Haddii aad maqlasho weligaa ayaa Allaha, success iyo failure waa shilinka labadiisa geesood oo wada socdo waay. Failure waxaad u aragtaa wax ay combine yihiin ama ay wada socdaan waxaa la yidhaahdaa success, laakiin inay kala go-aanin, inaysan kala go'nayn. The price of success is the patience iyo dulqaadka aad u leedahay in aad fail garayso, oo haddana markaad fail garayso aad horey usii socoto oo aad adkeysigeeda iyo dadnimadeeda leedahay oo aadan sugin. Have a game plan to get over in failure. Markaad fail garayso, intaad ka calaacali lahayd ood meel fariisan lahayd, waxaa go-aan ku gaartaa inaad ka kacdo oysan iigadaada iyuusan kula weynaanin oo aadan calaacalin. I cannot let yesterday control today. Yesterday maalinkii la yidhahda ended last night. Yesterday failureki iyo challengegii kugu dhacay wuxuu dhammaaday ama uu gabagaboobay habeenkii xalay ahaa. Waa inaad ku talagashaa marka, number one, in aad imtixaan maraysa inaad og tahay. Number two, imtixaankaagu inaad ku fail garaynayso waa inaad og tahay. Waa inaad ku talagashaa, number three, imtixaankii iyo dhiciddii aad maraysay inaad wax ka barato. Mistake is only a mistake, or a mistake of failure is only a mistake markaadan waxba ka baranin. Markii aadan mistakegaaga waxba ka baranin, mistake maahana, waa failure waay. Laakiin markaad wax ka barato ood horey u socoto, waad ka kacaysaa, horey baanad uga soconaysaa. Kan afraad waxaa la yidhaahdaa improvement. Wixii aad baratay in aad ku improve garayso oo labadii hore oo imtixaankii ku soo maray iyo jabkii ku soo maray aad ku improve garayso ood ku dhaqdo. Number five, waa inaad ku talagashaa re-enter. Waa inaad enter garaysaa mar waliba oo aad wax ka bedeshaa oo aadan maaragtay si consistently ugu socotaa guusha aad rabto inaad ka gasho. That is qofka wuxuu dabcigiisa iyo dabeecadiisa uga duwanaan karo dadka kale, uuna u samayn karo inuu nolosha meel ka gaaro oo success ka gaaro. Qofna qof kama fiicna, laakiin dadku waxay ku kala fiican yihiin inay ogsoon yihiin inay imtixaan marayaan. Number two, inay imtixaanka ku dhacaan oo qayb ka midahi ay ku fail garoobaan. Number three, wixii ay ku dhaceen imtixaankooda inay learn gareeyaan. Number four, wixii ay learn gareeyeen ama ay barteen inay dib ugu noqdaan oo improve gareeyaan. Number five, kaanamaa inay cusub yihiin oo aysan inaba la ekaatee wax hore oo aysan ka lumin. Waa inay re-enter u sameeyaan gamekii oo dib dambe u galaan oo ay nolosha ugu guulaystaan. Qofka intaas samayn karana waa qof ay ka go'an tahay nolosha inuusan victim mentality lahayn, inuusan calaacal ku jirin, inuusan cataaw ku jirin, ee uu ku talagalayo noloshu inay tahay wax uu ku guulaysan karo oo aamini karo. Haddaba muxuu u baahan yahay qofku inuu sameeyo? Gabagabadeenni, wuxuu u baahan yahay qofku inuu laba mid ogaado: ma waxaa tahay guulayste nolosha ku dhashay, mise waxaa tahay khasaare nolosha ku dhashay? Inaad isweydiiso waay. Labadaba waa dabciyo dabeecad waay. Dabeecadaadu hadday tahay inaad tahay nin guulaysanaya nolosha oo aad guul u joogto, waxaad ogsoonaanaysaa inaadan ahayn failure. Waxaad ogsoonaanaysaa inaad mari doonto all this stepska aan kuu sheegayo oo aad u baahan tahay step kasta inaad istaagto, aad dhacdo. Waxaa la yidhahdaa nolosha, when you fail, waxaa ugu fiican, buu dhihi jira Les Brown, inaadan weji weji u dhicin. Haddii aad weji weji u dhacdo, waxaad afka gashanaysaa, ciiddaad gashanaysaa. Laakiin haddaad qadaad qadaad u dhacdo, waxaa suurtagal ah inaad skyga aragto intuu kuu jiro, rajo aad ka qabto Allah subxaana wa tacaala inuu lugahayga kugu istaajiyo. So qof walbo annaga naga mida will be able to fail.
Laakiin adiga ma failure dhashay baa tahay mise guulaysto dhashay baa tahay? Waa inaad aaminsan tahay inaad guulaysto dhashay ee tahay. Haddii aad aaminsan tahay marka inaad guulayste dhashay tahay, waa inaad ogsoon tahay inaad fail garayso adiga oo raadinaya ama raadkeeda ku jira purposeka noloshaada ama waxa aad rabto inaad nolosha ka samayso, oo aad ku baadigoobto in imtixaanu kaa horeeyo, oo aad ku baadigoobto imtixaanka inaad ku dhacdo inay suurtagal tahay, oo aad ku baadigoobto imtixaanka markaad ku dhacdo inaad u baahan tahay inaad wax ka barato, oo aad ku baadigoobdo wixii aad baratay inaad saxdo oo improvement samayso, oo aad ku baadigoobto in aad mar walba taangigaaga biyo ku shubato oo aad renew garayso journeygaaga aad u baahan tahay inaad nolosha ku tagto guusheeda iyo successkeeda. And that's the dabciga wanaagsan ama attitudeka wanaagsan ee qofka laga rabo inuu fahmo nolosha successkeeda inuu ku jiro, not failurekeeda. Haddaba ogow, sidii aan su-aasha kuugu bilaabay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof kasta sameeyey, ama ha kula qurux badnaado ama ha kula fiicnaado. Ma ku admire garayn kartid qofka ibni aadanka ah sida loo sameeyey. Why? Because asagoo isma samaynin. Talentiga Alla qofka siiye nooceeda kuma admire garayn kartid, maxaa yeele isna gift Alla siiyey subxaana wa tacaala. Ma dhihi kartid qof kaa hor imaaday, "Wow, you're so amazing, qof fiicanaad tahay, qof qaaliyaa tahay," because indhaad qabtaa, waxbaad aragtaa, because qofkan asagu indhaha kalama imaanin ama lacag kalama bixin. Laakiin waxaad adigu lacag kala bixi kartaa, lahaan kartaa, ku talageli kartaa dabciga iyo dabeecadaada kaa dhigaya inaad noqdo guulayste ama kaa dhigaya inaad noqoto a failure. Waxaanad u baahan tahay inaad ogsoonaato that five imtixaan itsan qof walba waxa sugay. Nebiyadii Allah subxaana wa tacaala soo diray baan miduna uusan absolutely ka fakanin imtixaanadaas noocaasa, oo qaarkood ay imtixaanada ku dhaceen oo la saxay. Waay adiga iyo adiga u malaynaysaa inaan uga fukan karno ama uga duwanaan karno? Marka waxaan Alla ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna siiyo dabci iyo dabeecad wanaagsan ee aan ku gaarno guusha, hanka iyo waxa qalbigeenna ku jiro oo aan isleenahay waxbaad ku bedeli doontaan, insha Allah.